Ciyaarihii Premier League waa soo dhammaadeen. Arsenal oo caawa si la yaqaan meel iskaga saartay Aston Villa, 4 gool iyo gool, waa awood weyn, saaxiibayaal. Sidoo kale labadii kooxood ee kale tacbaanka ahaa, Chelsea iyo Manchester United, oo barbardhac mar labaad deris ku sii ah, kalama dheeraan, micnaha gacmay is haystaan, kalama tagnay dheheen, 2-2, 1-1. Ciyaarihii dhacayaan dul istaagayna, saaxiibayaal. Subscribe saara, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, soo dhawaada. Aan ku horumarno ciyaarta ciyaarteeda Arsenal iyo Aston Villa ayayd, saaxiibayaal. Kooxda saddexaad ku jirta, kooxda koobaad ku jirtay, kooxihii 11-ka kulan xiriirka soo kala badinaya unbeaten, wixii aan kasoo sheekeynayn oo dhan caawa mid baa baaba'aysaan isku ogeyn. Ta baaba'dana waxay noqotay tii Aston Villa. Guriga waxaa la keensaday Arsenal Emirates. Gabriel oo soo laabtane set pieceski waa soo laabtay, taasay ka dhiganta daaba Gabriel aragtid, set pieces aragtee. Qaybtii koobaad ee ciyaarta kubadaha waxay ahaayeen chance labada dhinac la isku helaya inta badan, laakiin Arsenal banooniga ay maamuleyso, Villana counter attack ay ciyaareysay. Fursado fiicanaa soo mareen, way iska cuneen. Ollie Watkins iyo qaybtii koobaad si fiican xoogaa u ciyaareen, fursado xoogaa jiray, kalsoonina way jirtay xoogaa. Markii banooniga ay qabsadaanna gadaalay kasoo dhisanayeen, tartiibtooda usoo ciyaarayeen, taasoo Arsenal dhibaato ku ahayd. Kubad waxaa jirta halis ahayd oo inta qadka dhex saasta u qabsada, Onana mu ahay, saas dhexda ugu tuuray, waa iska cuneen. Adiga aqirka alxaasil Sancho mid kale offside ahayd, xitaa Saliba soo u difaacay. What a defender! Waxaasoo dhan Arsenal waa diideen, waa adkaysteen qaybta koobaad, saaxiibyaal. Qaybtii labaad marka lasoo laabtay waa is soo dhaarsadeen. Waxay dhaheen raggan bareejo maba geli karnaba, san bareejo ku gelina aniga ayaga. Wadadii aan Tottenham marinay waa inaan marina ayagana. Tottenham wadadeeda meeqa ahayd? 4 gool iyo gool. Waaba soo tashteenba. Albaabkan la jabin la'yahay yaa jabinayo? Su-aasha noqota. Marka Gabrielaa dhahay anaa jabinaa, strikeradiina haddaa wax jabin weydeen, Gyökeres yow, anaa jabinayo. Qaybta koowaad Gyökeres si fiican u ciyaar caawo, madax uu meel uu ka dhex raadsada iyo maruu lugta meel la gala iyo goolhayaa xitaa gacmaha kaga dhuftay iyo caawa dadaalaa ka muuqda, caawa dadaalaa ka muuqda. Kun walba hadduu saas u ciyaari lahaa waxba waa shaqshaqo lahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday qaybta koowaad markii bareejadan 0-0-ka lagu kala maray oo lasoo laabtay qaybta labaad, Arsenal dardarteeda kusoo laabatay. Set pieceskiyaa imaaday. Set piece hadduu imaadana Gabriel waa arkaysaa, Saka kubadda soo qaaday, wuxuu hortaagnaa goolhayaha Gabriel. Goolhayihii wixii waa qabsan waayey, Gabriel ay korkiisa ku dhamaatay, shabaqa iska sii gashay. 1-0, Arsenal hogaanka waa furtay. Marba hogaankaas dhibay Arsenal hadday ahayd, awoodda sare caawa iyadaa ahayd, natiijada inay qaadan karto shaki kuma jirin. Haddaba saaxiibayaal, goolka koobaad Arsenal hogaanka marka uu furay, isla goolkii labaad ayaa imaaday. Waaba la boobsiiyaba kooxda kubadda cagta Aston Villa. Goolka labaad halkuu ka imaaday? Kubad waxaa jira ay isku dhufsadeen, gadaalay rabay inay Villa kasoo dheesho. Tielemans qabsaday, wuxuu maagayay usii baas Rogers miya, waxaaba ka xoogaba Odegaard. Caawa Odegaard wax raacanayo, Odegaard booskan iskama haysto. Nin easy la yiraahdo ah xitaa garoonka lasoo istaaji la'yahay, keedku ku dhamaysanaya 90 minute-ka. Kulanka saddexaad oo xiriiri caawa eed xitaa bedel uusan kusoo gelin. Ninaa meeshaan xoreystaa la kabtanka u shidan tahay, kabtanka inay u shidan tahay marka waa inuu shaqo muujiyaa. Kubaddii inta soo xoogay Zubimendi asaas ag joogan, Zubimendi waa sii dhaqaaqaba, guduhu sii aada, daafacyadii strikeradii waxay kala mashquulsan yihiin, dhulkaas bannaan oo ka faa'iidaystay, saan u dabamarsiiyey baas, walaayaa kusoo baxay, geesuu ka dhigay Zubimendi. 2-0 Arsenal, 2-0. Mar hadday noqoto ciyaarta waa dhimatay. Ha wax kaloo la isku sameeyo, wax kaloo Villa ay soo sameyso oo soo haray haba yaraatee ma jirin, saaxiibyaal. Haddaba 2-0 taa Arsenal kuma sii ekaanin, gool kaloo saddexaad ay heleen. Goolkan qaladkiisa wuxuu ka imaaday Lucas Digne daafacooda. Adi haddaa qaladaad sameysada gool imaanayaan. Arsenal irdii taagneed, wixii la qalday rabteen ka faa'iidaysto. Digne kubadoo meesha ku jijiitay waa laga qaatay. Timberaa soo qabsada, saa intuu soo maagaya bidixii wax raadso. Trossard dhahaaba alaabtan anay ii toosan tahay, faraha ka qaad. Deel alaab deel ah, goolayaha waxba kama qaban karin, sababtaa waa la hortaagnaaba, deelaa laga dhaliy. Offside waxaa loo malaynaya kubadda kow soo dhisitaankeedii, laakiin waxaa la xaqiijinaysa offside ahayn, mana loo saxa Arsenal. 3-0 markii gaartaba Arteta wuxuu dhaca ciyaarta waa badiyay. Gabriel soo baxay, ka dhaawacmanina aawi, Saka soo baxa, iga soo bax, kii aawi strikerka dheela Gyökeres, Gabriel Jesus gal garoonka, waxaa ku dari karta bal aan ka arkay. Gabriel Jesus intuu ku jiro garoonka waa la dareemay, saaxiibyaal, isku xirka weerarka siduu usoo boos qaadanayo, banu usoo dhisanayo. Aakhirkiina kubad, saaxiibyaal, saas loogu soo dhigay dishutaha, saas tuu qabsaday uu deel dhaliyay.
This is number 9, waa kana Gyökeres. Maanta dhan difaacyada dabada kula jirtaa, kasoo tag difaacyada, banooni caadina u dheesho, isku day fursad adi abuuro. Waa dhaliyay, saaxiibayaal, 4-0, xisaab dhimata aha. Goolka calankaa imaada, 4-0 ciyaar hadday tagto, goolka calanka ugu dambeyn Aston Villa imaadeen, Ollie Watkins u dhaliyay, saaxiibayaal. Ha waa u diiday clean sheet, waa u diiday, saaxiibayaal, laakiin saddexda dhibcood oo muhiimka ahayd Arsenal qaadatay, hogaankay sii dheereysteen. Waxay u jirsadeen Aston Villa 6 points clear, halka shan dhibcood oo nadiifna kor ay u fiirinayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo habeen dambe ciyaari doonta, saaxiibayaal. Ma soo dhawaan kartaa? Xujaa loo diray, habeen dambe gabradooda qaadan doonaan Arsenal. War hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, saaxiibayaal. Sidoo kale reer Lugooyo igey, reer Lugooyo, ma socdayaasha, ma shaqaystayaasha, kulanaa la badinaa, kulanka xiga waa la is ag fadhiyaa, dhibkaasaa jiro. Haddaba Manchester United bal aan ku bilaawno. Caawa Ruben Amorim ninkii ahaa shax afar difaaca aa la filayay. Bilowga hore qaabka kusoo galay shax afar difaac camal u muuqatay. Mason Mount oo dhaawac ciyaarta ku seegay, booskiisa nambarka 10aad Zirkzee aa ciyaaraha lislahaa, laakiin ninkii sidii maba ahee, alaabtu waa isku dhex qasneed. Mar afar difaacay dheelooyaan, mar shan difaacay dheelooyaan, sababtaa Dorgu garabkii habeen hore looga barto oo wacdarada ka dhigo si fiican u ciyaarayay wuu ka qawda meeshii uu awal dheeli jiro oo garabka kale u geeyey. Daalooda inta banooni kasoo qaadi karin, Dorgu xagga banooni ka sixi karin, isagaaba is cunqabateeyeba caawa inuu fursad abuur fiican samaysto, isagaaba iska cunqabateeyeba. Haddaba waxaa dhacday in Cunha 10-ka uu dheelo, Zirkzee 12 iyo Benjamin Sesko. Sesko caawa madaxyo badan isku dayay, laakiin goolhayaha wax walba ku raaxaysanaya wixii oo tuuraba. Haddaba Zirkzee caawa maadaama lagu soo bilaabay kubad counter attack ay rabeen Wolves inay qaadaan, waxaa kasoo xoogay wiilka Eddie Heaven. Heaven si fiican u ciyaaray. Heaven oo soo qaatay oo soo jiitay oo soo jiitay, Zirkzee oo ku dhufsaday, Zirkzee u celiyo maagaya, kubadii way kusoo laabatay, banaanku ka darbiyey, reflection midee xabadka uga sii dhacday, goolhayaha waa kala go'a, waxba kama qaban karin. 1-0, 27 daqiiq miyaa meelahaas markay mareeday dhaliyeenba Manchester, ayagaa bilaabeenba. Ha dhaliyaan, ma xumo, fursado kaloo fiicanaa soo mareen, way ka faa'iideysan waayeen. Qaybta koobaad ciyaartaysa dhammaanin, koornadii ugu horreeyay ee lagu helo Amorim iyo kooxdiisii way ka dhalatay. Waa lasoo tuuray, midaa madax kusii dhuftay, dhag adinka lema dhalaysiina lamaanan koorna waayagaa laga dhaliyay, saaxiib yaal. 1-1, 45 daqiiqa ku taagneed intaan extra timeka lagu darin. Qaybta koowaad ba 1-1 halkaasaa lagu kala maray, saaxiib yaal. Qaybtii labaad waa lasoo laabtay, jaanisya fiican hesha Manchester United. Reality marka laga hadlo, cross fara badanna ninkii Seskaha waa loo geeyay, madaxyadii dhan, inkastoo qaybta koowaad xitaa madax uu birta ku dhuftay, haddana fursado badan goolhayaha kala ekaaday, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa jiray in ciyaalku ayaga iska dhalin gaareen gool, xitaa mid maagay goolhayaha madax u cesho inuu xariiqinta ka daba ordo, xariiqinta kasoo badbaadiya. Caawa dhibicay u dagaalameen Wolves, saaxiib yaal. Sidoo kale dhammaadka ciyaartana 80 dhowr daqiiqana kubad qurux badneed oo Seska la siiyey, difaacyada u qabqabtay, u darbiyey, goolhayaha ka tufay, waxaa dhammaystiray ninkii Dorgu ahaa, laakiin offside u dhex taagnaa, offside faara imaaday, offside saasaa loo diiday. Amorim ilmihii yaryaraayo garoonka soo guro. Weliba qaybta koowaad waxaa la yaaba waxay ahayd ninka goolka qura u dhaliyay Zirkzee ahaa waa uu bedelay, saaxiib yaal, wiilka yarkaa ee Fletcher uu dhalo kusoo bedelay. I don't know sababta. Zirkzee hadduusan dhaawacmin, hadduu dhaho tactically waxaan u bedelay, ma Wolves tactic wax ku bedelay bistara u baahan ba weeraro fara badan, waa la arki doonaa bal, saaxiib yaal. Haddaba Mantato wiil dhahaan yariis xitaa waa keenay daqiiqadii u dambeeyay, fursadaha dhan ay abuuri lahaayeenba ciyaalkaa kaga ciyaarayeen, ta iswaalaan banooni banaan ka marsiinayeen. Adi alxaasil ciyaartooy yaryaa haysto Ruben Amorim. Dhanka kale marka laga fiiriyo reality-ga, squad fiican ma haysto, ciyaartooydu way kala maqan yihiin, qaar waa ka dhaawacan yihiin, dhibaata iska haysato. Marka Wolves caawa meesha hal dhibic ay kusoo heleen, saaxiibyaal, guul ma aysan qaadanin, laakiin hal bareejo kale ay soo heleen. Taa waxay ka dhigtay Manchester weli inay Chelsea ag fadhiyaan. Mashaqaystayaasha markaa leeyahay waa kaasaa. Chelsea caawa ayna maxaa dhacay? Chelsea caawa ayna waxa dhacay waxay, saaxiibyaal, Bournemouth gurigooda kula ciyaarayeen, ciyaar daraamo ahayd ee qaybta koowaad daawanay. Qaybta labaad horta waxba iskama aysan dhalinba, waa kasoo tagnay sababta Arsenal iyo Aston Villa soo aadnay. Chelsea, saaxiibyaal, qaybta koowaad ee ciyaarta, bilowga ciyaartiiba hoodi hoodi ayadoo la dhihin waa lagu daafuray. Mar kale difaacyadii wixii saas kugu qas, aniga waa idin sheegay, maalinku wax isku qasqaso isagay ka jeeban tahay idin dhaha. Wuu fariisiyey Reece James, waa isla ogeen. Cucurella dhaawac uu ku seegay, sidaa daraaddeed wiil yaro Acheampong la yidhaaho daafac mid ka ciyaarsiiya ma xumeen. Tareegan wuxuu geeyey ninkii kale ee ahaa yarka duwaha ciyaarayo, Malo Gusto, oo tareega ka dhigtay. Xaaladaa ku keenta taa waa fahmi karaa, laakiin Reece oo kale caawa ciyaarta inuu ciyaaray lahayd. Haddaba saaxiib yaal, Chelsea hoodi hoodiba ayadoo la dhihin shabaqoodii baa la gaaraba.
Kala soo baxa ka dhacda. Captain Brooks aa ka dhaliyay. Ninkaa waa fiican yahay ninkaas. Waxaan xasuustaa kulanka u dambeeyay United afar afarta la galayeen, laba fursadood laga badbaadinaya. Yarkaas wuu fiican yahay, inkastoo dhaawac uu ku baxay ciyaarta qaybtii koowaadba. Yarkaas saaxiib aad u fiicnaa, gool koowaad isagaa ka dhaliyay. Chelsea way soo laabatay, comeback ciyaarta ku sameysay. Xitaa waxaa jirta in penalty u imaatay. Penaltydii waxaa qaatay Cole Palmer. Palmer oo rigooro qaatan inta badan ma khasaariyaba. Akoonkiisa Premier League waa furta. Marka Palmer waa imaaday, rigooradii waa qabsaday, dhag, waa dhaliyay. Saaxiibyaal, ciyaarta 1-1 ay noqotay. Mar kale Chelsea weerarkeeda ka faa'iidaysan. Bournemouth horta afaraa ka dhali kartaa, adi gadaashaada ma ilaashan kartaa? Bournemouth goolal waa ka helaya, gadaal ma ilaalin kartaa? Waa haddaad kooxdaadu gadaal aysan ilaashan karin, waa kaa dherga iga dherg. Waa Brentford waa aragteen, afar gool uga soo badisay gool, gadaashoodii ka adkaadeen. Markay fursadooda imaadaanna waa ka dhalinayeen. Laagdahdoo kale Chelsea maaha, sii orod soo orod, gadaal waa furantaha, inta waa furantaha. Alxaasil kooxdan open banooni furanay ciyaartaaba waa ka dhergey, adigana waa kaa dhergayaan haddaa wada weerar dheeloosid. Chelsea saaxiibyaal ciyaarta waa kala bedeleen kadib kubad qurux badneed isku dhufsadeen. Garnacho u taagay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, waabisle kubaddii waa dhaaftaba noo xarfaanti, dalqadu ka geliyay birta fiideeda. Alaabtaas goolhayo waxba kama qaban karin. 2 gool iyo gool Chelsea waa sarriftay. Waxaa la isdhaha bis waa Chelsea hore le u soconaysaa. Maxaa hore loo soconaaba? Foorogacana imaatay, foorogacana imaatay, foorogac markay imaatay isla markii been ma idiin sheegayo, fooradan ama Chelsea laga dhaliyaa isdhaha. Sababtoo sanadkan marar fara badanaa arkay Sunderland oo ka dhalinaysa arkay, Brentford oo ka dhalinaysa arkay, kulan kalena waa arkay Leeds ma ha waa laga dhalinaya, Wolves xitaa waa ka dhalaysa. Marka alaabta waa u nugusha. Haddana waa markii labaad oo arkaayo Garnacho oo iska jiifanayo oo ninkii uu raacayo la joogay goolka faaruq ayadoo ahaa gool hayaa ka dhalinayo, sababtaa birta dambe oo ilaalinayo. Haddaba fooradii lasoo tuuray iyagaa sii qaldeen, daafaca Chelsea aa madaxa kusii wareejiyey. Kluivert meesha jooga u tagtay, Kluivert waa ku taabtay, 2-2. Weli wax kale muusan dhihin. Wuxuu dhahay, ma waxay u muuqataa ciyaartii Old Trafford oo kale ee goolasha daraamada liska dhalinayay, yacni open play. Weliba Chelsea goolashaas markay dhalinayso fursado badan iska khasaariyeen ciyaalka Bournemouth. Mar walba gooshi ag imaanayeen, chance after chance after chance ahayn. Ayaga weerarkoodu wuu fiican yahay, laakiin gadaalaa ka dunta ciyaalka. Gadaalna ogtiin daafacyadii laga kala iibsaday, cudurkaas baana wax kale ma hayo. Haddaba Chelsea 2-2 qaybta koowaad lagu marsiiyey. Qaybta labaad ciyaarta waa lasoo laabtay, isbedeluu sameeyey kabtankii oo keenay Reece James oo keenay saaxiibyaal. Sidoo kale garoonka wuxuu soo geliyey Pedro Neto, caawa keedka u diray. Estevao iyo Garnacho labada dhinac ciyaarayeen. Garnacho iga soo baxuu dhahay, Pedro Neto gal, adiga Estevao isla ciyaara. Wuxuu dhahay Joao Pedro gal. Palmer xitaa waa bedelay. Waxaasoo dhan iska daba wareeg, inta u bood, inta u bood, waxba ku sari waayeen. 2-2 gurigooda ceeb kala waaye. Ha, 2-2 gurigoodii ku galeen saaxiibyaal, taasoo ka dhigan toddobaadka horena Aston Villa gurigooda ku garaacday. Aston Villa hadda afarta laga kicinayo gurigooda ku garaacday. Caawana waa tanaa. Toddoba ciyaar u dambeed waxaa lagu leeyahay Premier League hal kulan bisay badiyeen Chelsea. Intaa ka badan ma qari karno Maresca, intaa ka badan walaal kuma qari karno, fashilaa dhex taagan tahay. Haddaba sida caadada ahayd gacmo is haystaan Manchester United iyo Chelsea, isku dhibco waaye, 30 dhibcood nambarkay xirteen, 30 ay xireen, meel uma soconay, 30-kaana isla taagnaanaynaa. Habeen dambe Liverpool chance haysataa raggan ay kaga sii dheeraan karto, ha ay guuleysataba. Hadda saddex dhibco hadda waxay u jiraa, ha, 32 dhibcood, laba dhibcood ay ka sareysaa, shan dhibco nadiifa ay u jirsan doontaa. Ha, waa ka fogaan doontaa buuqooda dhan ay ka dhex bixin doontaa, waxay u dhawaan doontaa kaalinta saddexaad u dhawaan doontaa saaxiib yaal. War marka ciyaaraha saaxiib yaal, ciyaaraha caawa dhaceen, habeen wanaagsan.